Asalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed, waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Dahir Dictionary, kuna soo dhowaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa grammar, naxwo ayaan ku baranaynaa. Waxaan qaadanaynaa labada erey oo inta badan ardada ay ku jahwareeraan oo kala ah lend, borrow. Lend iyo borrow. Okay, labadan erey isticmaalidda inta badan speaking iyo qoraalkaba ardada way ku jahwareeraan. Marka arday, si wanaagsan u dhegeyso farqooda, maxaa yeelay su-aal ayaa lagu weydiin doonaa hadhow. Okay, lend waxaa laga wadaa deemin. Marka aad adiga lacag ama shay ah qof kale aad deemisid ayaa waxaad adeegsanaysaa lend. Shay markii adiga kaa baxo waxaad adeegsanaysaa lend. Okay, borrowna waxa waaye amaansasho shay ama lacag markii aad qofka kale aad ka amaansanaysid. Okay, lend waa waxa adiga deeminaysid, borrowna waa wax adiga lagu deeminayo aa amaansanaysid. Marka lend iyo borrow, dad qaara waxay yaqaanaan in lacag kaliya oo lisdeeminayo. Okay, lend iyo borrow waxaa adeegsan kartaa keliya lacag maha, shay wax walba oo lisdeemiyo oo haddana dib liskaga sugo ayaa loo yaqaanaa borrow iyo lend. Marka lend u adeegso marka adig deeminaysid, borrowna markii adiga aad deensanaysid. Okay, lend ayaan bilaabaynaa arday, jumladaha dhagaa fur. I will never lend you anything again. Mar kale wax kale kuma deeminayo. I'll never lend you anything again. Mar kale wax maku deemin doono. I'll never lend you, adiga aniga mar kale wax kuma deemin doono, again. Okay, I'll never lend you anything again. Aniga mar kale wax kuma deemin doono. Hadda ma dhihi karo I'll never borrow, sababtoo adiga ma ammaansanaysid, adigaa deeminaya. Jumladda labaad, I lent, waan deemiyey. Ogow ereyga lend hadduu d yahay waa present, hadduu t noqdona waa past. I lent, waxaan amaahiyey, $100, $100, to Cumar. Cumar ayaan $100 amaahiyey, but he didn't pay me back, weli iima soo celin. I lent $100 to Cumar. Cumar ayaan $100 amaahiyey, aan deemiyey, but he didn't pay me back, weli iima soo celin. I lent $100 to Cumar. Cumar ayaan $100 amaahiyey, but he didn't pay me back, laakiin weli iima soo celin. Okay, hadda weli adaa wax amaahinayo. Can you lend me, mii amaahin kartaa, some money, xoogaa lacaga, please, fadlan? Okay, me kasta haddaa aragtid ogow lend waay. Can you lend me, can you borrow me ma dhihi kartid. Can you lend me, aniga mii amaahin kartaa, some money, xoogaa lacag, please, fadlan? Okay, can you lend me, marka waxaad ku fahmaysaa ereyga lend gadaashiisa me keliya ayaa galaysa markaa rabtid io amaahi. Okay, can you lend me, mii amaahi kartaa, okay, some money, xoogaa lacaga. Can you lend me some money, please? Fadlan xoogaa lacaga mii amaahin kartaa? Can you lend me some money, please? Fadlan xoogaa lacaga mii amaahin kartaa? Can you lend me your suit? Haye, isku joogaaga ma ii amaahin kartaa? Can you lend me your suit? Isku joogaaga ma ii amaahin kartaa? Can you lend me your suit? Isku joogaaga ma ii amaahin kartaa? Me ogow, me kasta horteeda waxaa la gelinaa lend. My sister, walaashayda, lent me, waxay amaahisay, $20, $20, yesterday, shalay. My sister, walaashayda, lent me waa past. Lent me, waxay ii amaahisay, $20, $20, yesterday, shalay. Okay arday, qaybtan lend waan ka bixinaa, waxaan galaynaa borrow. Marka adiga qof aa wax amaahinaysid ama aa ka amaansanaysid aan dhehe borrow, markaa qof aa ka amaansanaysid. Okay, borrow u adeegso qof kale markaa wax ka amaansanaysid. Okay, borrowna gadaashiisa aan dhehe hortiisa waxaa taala I bis. Okay, may I borrow your laptop for tonight? May I borrow, ma kaa amaansan karaa, your laptop, laptopkaaga, for tonight, caawa? May I borrow your laptop tonight, for tonight? Caawa ma kaa amaansan karaa laptopkaaga? May I borrow, ma kaa amaansan karaa, your laptop, laptopkaaga, for tonight, caawa? Okay, hadda may I lend you ma la dhihi karo. I borrowed, waxaan amaansaday. I borrowed, ereyga borrow pastigiisa ed ayaa lagu daraa. I borrowed, waxaan amaansaday, $50, $50, from my friend, saaxiibkeyga aa ka amaansaday. I borrow $50 from my friend, saaxiibkeyga ayaan ka amaansaday $50.
I borrow $50 from my friend. I don't borrow, aniga ma amaansado. I steal, waan xadaa kaliya. I don't borrow, aniga ma amaansado lacag ama shay. I steal, waan xadaa kaliya. I don't borrow, aniga wax ma amaansado. I steal, waan xadaa kaliya. Could I borrow, ma ka amaansan karaa, $5, $5, from you, adiga? Could I borrow, ma ka amaansan karaa, $5, $5, from you, adiga? Could I borrow, ma ka amaansan karaa, $5 from you, adiga, $5? Can I borrow, ma amaansan karaa, your camera, kaamiradaada, please, fadlan? I'll return it back to you, waan kuu soo celin doonaaye, tomorrow, beri. Can I borrow, ma ka amaansan karaa, your camera, kaamiradaada, please, fadlan, please? I'll return it back to you tomorrow, beri ayaan kuu soo celin doonaaye. Can I borrow, ma kaa amaansan karaa, your camera, kaamiradaada, please, fadlan? Camera waaye, camera maaha, camera, kaamiradaada, please. I'll return it back to you tomorrow, beri ayaan kuu soo celin doonaaye. Arday, marka borrow u adeegso may I borrow, lending u adeegso lend me, okay? Marka borrow u adeegso markaad adiga wax ka amaansanaysid qof, lendina markaa adiga amaansanaysid, okay? Arday, ogow, 10 jumlad ayaa lagu soo qoran doonaa. Shan waxaa lagaa rabaa lend inaad gelisidna, shanna borrow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.